Rada iyo eedeysanayaasha la soo eedeeyey, dacwad oogayaasha iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay dhegeysiga kiiskan. Intaas kadib, magacayga waa Maxamed Xasan Nuur, waxaan ahay qareenka difaacayo eedeysanaha koowaad, Maxamed Faarax Barrow Ibraahim.
Soo dhawow.
Horta waxaan kaaga mahad celinaa marag furkaaga. Waxaa kaloo kaaga mahad celinayaa in aad dhaaratay halkan waxaad u joogtana ay tahay oo keliya inaad sheegto runta oo wax runta ka baxsan aadan sheegi doonin. Su'aalaha aan ku weydiinayo waxay ku saabsan yihiin oo keliya laba arrin. Mid waxay qusaysaa warbixinta ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Midda kalena waxay quseynaysaa su'aalihii hadda aad maxkamadda hortooda kaga jawaabtay. Su'aashayda koowaad ee ugu horeysa waxay tahay, hanti dhoore, warbixinta aada soo gudbiseen oo ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxyaabaha ku qoran shaksi ahaan adigu ma waafaqsan tahay?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Waaya, si toos ah marka waxaa ugu tegaynaa warbixintaas. Waxaan looyar u ahay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Meesha qusaysa Cabdulaahi keliya aan kaa weydin doonaa. Haddii aanan qaldaneyn, warbixintaasi waxaad ku sheegteen Cabdulaahi Maxamuud Cosoble inuu ahaay agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiisooyinka hay-adda socdaalka laga soo bilaabo 7dii May 2022. Waa sax soo maha?
Hal mar aan hubiyo.
Waa beejka toddobaad. Inuu agaasimaha ay dood kamaba taagnaba, marka yaa waxba ku daahay.
Aan hubiyo hal mar, abukaati.
Haye, beejka toddobaad tag marka.
7da May 2022-ka.
7dii May 2022 ayuu wuxuu ahay agaasimaha waaxdaas. Waayahay, isla beejkaas toddobaad waxaa ku qoran muddada uu ahay agaasimaha in waaxdaasi ay ka maqnaatay lacag dhan $560,500 inay dowladda Soomaaliya lacag kaga maqnaatay. Mas-uuliyadda agaasima Cabdulaahi inuu la wadaagayo saraakiil musuq maasuq ku lug yeelatay, sidaasi ma tahay mase maha?
Way tahay.
Sidaasi waaye. That means wax kale oo asiga u dheer marka mas-uuliyaddiisa laga tago ma jirto. Mas-uuliyadda ayuu wuxuu la wadaagayaa saraakiil kale oo ku lug yeelatay musuq maasuq, saraakiil ku lug yeelatay ayuu mas-uuliyadda la wadaagaya. Waaya, waan ka soconaynaa. Su'aalihii hadda xafiiska xeer ilaaliyaha uu ku weydiiyey waxaad ku sheegtay xanaan uu u shaqeeyo waaxda ajaanibta. Xanaankaas waxaa ka mid ah, sida aad hadda hadalkaaga ku sheegtay, qofka marka ugu horeysa inuu yimaado daaqad, uu ka dhiibo macluumaadkiisa, kadib in loo gudbiyo meel kale oo dukumentiyada laga soo saxo, kadib in la hubiyo shirkadahaasi inay jiraan iyo inaysan jirin, kadib in qofka la amro inuu lacagaha iska soo bixiyo, markaasi kadibna qofka in loo oggolaado. Sida aad hadda xafiiska xeer ilaalinta ka hor sheegtay waa sidaasi. Habraacaas in la maro waa sax soo maaha? Habraacaasi in la maro sida caadiga waa sax soo maaha?
Habraaca hadda aa sheegtay oo daaqada ka soo bilaabanaya wareega oo agaasimaha ku dhamaanaya.
Haa. Oo wareegga ah. Haa, in la maro waa arrin saxa soo maaha?
Taas inaan sheegay haddaan sharaxa.
Haa, dhib ma jiro, horaa iskaa fudaynayna, waa sax. Waayah, waa macsan tahay. Habraacaasi inta uusan agaasimaha ku imaanin wuxuu soo maraa wasaaradda maaliyadda, waxaana la soo bixiyaa lacagta. Waxaa lagu soo xiraa warqadda xafiiska xisaabiyaha guud. Baaritaankiina inta aad ku jirteen.
Agaasima Cosoble dukumiinti uu saxiixay oo aysan ku xirnayn warqadda xisaabiyaha guud oo aad idinku aragteen ma jirtaa? Haa ama maya?
Way jirtaa.
Warqad dukumiinti uu saxiixay oo aysan ku xirnayn xaashida lacag qabashada.
Saxiixa waa meesheeda. Muddadii agaasimaha uu ahaa dukumentiya habraacaa soo maray oo lacagtoodii lacag qabashadiisii ku xiran tahay oo aanan wasaaradda maaliyadda u gudbin waa haynaa waana heli karnaa.
Waxaa malaynaya inaadan ifahmin. Dukumiinti la saxiixay oo qofiisa lagu siiyey oo warqadda xafiiska xisaabiyaha guud aysan ku xirnayn, ama sax ha naqato warqaddaas ama khalad ha naqato kama hadlayno, laakiin aysan warqaddaas ku xirnayn oo aad ogsoon tihiin ma jiraan?
Fiise kaste oo aan aragnay warqadiisa ku xiran lacag qabashada.
Okay, waa mahadsantaa. Waxaa waaye warqaddaas meelaysan ku xirnayn oo seexay oo maxkamadda gaarta ma laha. Waayahay, aan inimaadna marka warqadaha xafiiska xisaabiyaha guud aan u nimaadno. Pageka 13aad ee warbixintiina waxaa ku qoran, waxaa warbixintiina ku sheegteen in xafiiska warqadda lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud aysan lahayn sumad lagu garan karo warqadaha la been abuuray inay yihiin iyo kuwa sax ah inay yihiin. Weliba waxaad sii raaciseen inaad isla idinka kala gara weyseen kuwa saxda ah iyo kuwa beenta ah. Arrinkaasi sax maya? Haa ama maya? Warbixintaas ma ku qorantaa buugga?
Page-kay ku qoran tahay?
Pageka 13aad toos u tag.
Arrinkaas sax waaye inaan inta
Bas, waa mahadsantaa, sax waaye. Okay, aan ka soconno. Ma waxaa diidaa inaan waqti dhan naga dhumiyo ya. Cosoble marka mas'uuliyadda uu la wadaagayo saaxiibadihii waa inuu warqadaha aad idinku kala gara weyseen inay sax yihiin iyo inay been yihiin inuu ku oggolaaday fiisaha. Soo sidaas maaha?
Waajibaadkiisa waxay ahayd inuu hubiyo oo lacagtaasi inay dowladda u dhacday iyo in kale.
Inuu hubiyo. Okay, waaya, lacagta hubinteeda waa u soo laabanaynaa, laakiin hadda dukumentiga hubintiisaa joognaa. Dukumentiga lacagaha lagu xareeyey ee uusan hubin waa isla dukumentiga aan lahayn sumad lagu garto oo baarayaashii dowladda u shaqaynayeen run iyo been waxay yihiin ay kala gara waayeen. Isla dukumentigaas waay, soo maha?
Abukaate, cilladda may waa ku fahmay abukaate.
Ha ama maya?
Cilladda jirta waxaan leeyahay inaan sheego mar walbaba dhinac kastaba.
May, wixii faahfaahin maxkamadda ku weydiinaysa, ani waxayga inaan soo koobaan rabaa.
Waa mahadsan tahay. Arrinkaas arrinkaas inaan faahfaahiyaan rabaa mudane guddoomiye.
Marka waa sax, soo maha? Maya, dhib ma laha, markii lagu weydiiyo waayo, aniga kuma weydiinayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha maxkamaddan weydiiyey.
Lagu doodi maa meesha, dood maaha.
Gudoomiye, su'aasheeda haa iyo maya le waa aniga.
Su-aasha aa weydiisay weydii, ku celi marka.
Su'aasheeda waa dhib yar tahay. Agaasimaha dukumiintiyada uu saxiixay kuwa aad idinku sheegteen inay yihiin kuwa beena iyo kuwa runa oo aad kala gara weyseen, isla kuwaas miyaa mase dukumiintiyo kalaa jiro? Haa ama maya?
Maxkamadda waxaan ka codsaday inaan faahfaahiyo arrinkaas.
Maxamedow,
Su-aasha jawaabteeda haa iyo may maaha, abukaate. Sidaa u weydiisay haa iyo may maaha.
kuwaas miyaa ha dhahda? Su'aasheeda jawaabteeda sidaasay naqanay.
Ku celi mar kale, saan ma ahayn hadda.
Maxamed, horta waa mahadsantaha. Su'aasheedu waxay tahay dukumiintiyada fiisooyinka lagu xareeyey ee oggolaashaheedu uu lahaay Cosoble, dukumiintiyadaasi ma yihiin kuwa aad idinku kala gara weyseen inay run yihiin iyo inay been yihiin? Isla dukumiintiyadaas miyaa mase ma ahan? Haa ama maya?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya arrinkaas inaan faahfaahiyo.
Faahfaahin.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye.
Intaada faahfaahinta u gelin, haddii aad hayso beydka 13aad, xarafkiisa ca akhri, ca. Amba A B C.
Warqadaha lacag qabashada xafiiska xisaabiyaha guud ayaan lahayn sumad lagu hubiyo oo u gaar ah, unique security feature. Sidaas darteed waxaa igu adkaatay In aan kala garto warqad la been abuuray iyo kuwa saxda ahaa. Sidoo kale waxaan baarista ku ogaaday in la isticmaalay warqado been abuur ah iyadoo loo sameeyey lambaro horey u baxay. Arrinkaas.
Su-aashii ugu celi marka.
Su-aashayda marka waxaa waaye, horta qoraalkan idinka inaad qorteen sax ma yahay? Wax meeshaan ku qoran wax sax oo idinka qorteen ma yihiin?
Sax waay.
Dukumiintiga Cali lagu haysto isla dukumiintigaas aad idinku gara weyseen miyaa mise ma ahan? Haa ama maya? Dukumiintigaas miyaa mise dukumiinti kale waaye?
Waa mahadsantaha abukaate. Dukumentiga ujeedka warbixintu ma ahan qof gooniya inay ku socoto, warbixinta hay-aday ku socotaa.
Hadda dhowr su-aasha lagu weydiiyey waa su-aasha xarafka C ku qoran amba ca ku qoran. Oo aad akhriso hadda.
Guddoomiye waa sida Guddoomiye, waa sida warbixinta ku qoran, qareenkana uu akhriyey, waana cillad ka jirta xisaabiyaha guud. Ujeedka aan warbixinta ugu soo qornayna waa inaan la kala garan karin mid Cabdilshadeeye laga soo sameeya iyo mida ayaga soo sameeyeen. Taas waa marka in
Ka gudub marka, su-aasha waa laga jawaabay.
Waa mahadsantaa, waa ka soconaynaa. Maxamed oo meeshaan kaliya uun runtii in la ogaado waaye, qof hadda cadow kuma ah, waana mahadsan tahay. Adigna naftirkaaga runtii in la ogaada wax dhinac ka raadinaya. Su-aashayda ku xigto, waxaad sheegtay mas-uuliyadda Cali saaran inay qayb ka ahayd inuu hubiyo.
Cali Cali Mas-uuliyadda
Cosoble ula jeedaa. Mas-uuliyadda saaran waxaa qayb ka ahayd inuu iska hubiyo lacagahan inay dowladda u dhacaan iyo inaysan u dhicin, waana wax fiican oo lacagta dowladda in la hubiyo inay dhacday in kale waa yani wax wanaagsan waaye. Su-aasheedu waxay tahay, sistamka maaliyadeed ee midaysan oo lacagta dowladda ay ku dhacdo awood oo kula socon kariyo oo sistamkaasi ku geli kariyo agaasimaha waaxdaasi baaritaanka intaa ku jirteen awood oo uu leeyahay inuu sistamkaas dhex galo oo ka hubiyo oo loo siiyey miyaa jiray?
Waajibaadkiisa habraaca hay-adda socdaalka waxaa ku qoran inuu hubiyo warqadda lacag bixinta ee wasaaradda maaliyadda, sidaasay ugu qoran tahay.
May, waajibaadka ma u gudbin bay waxaa ku dhahay
Warqadda lacag bixinta inuu hubiyo habraaca hay-adda socdaalkay ku qoran tahay.
Magacaaga muxuu aaday?
Su-aashaas waa laga jawaabay, abukaate.
Maya, waa guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa wax huban inaan waxayno waajibaadka intaan loo gudbin. Adi magacaaga ii sheeg.
Maxamed.
Maxamed, adiga ma geli kartaa sistamka maaliyadda midaysan? Adigu ma geli kartaa si aad u aragtid qofka lacagta baxshay iyo qofta aan bixin?
Ha.
Adiga shaksiyan?
Ha, waa geli karaa.
Awooddaas yaa ku siiyey?
Dowladda ISIS. Waa geli karaa, user aan ku leeyahay, waana ku tusi karaa.
Adiga user ku leedahay, waa mahadsantaa. Waaya, Cosoble user, Cosoble xataa aan ka gudubno, waaxda dhan user ma lahaayeen ay ku ogaan karaan oo ay systemkaas ku geli karaan? Haa ama maya? Cosoble maahan, waaxda dhan.
Mar haddaan kuu sheego waajibaadkiisii inay cillado ay ka jiraan.
Maya, user ma leeyihiin mise male?
Userka, guddoomiye, in la hubiyay u baahan tahay arrinkaas.
Haddaad ma ogid- Ma ogidhe.
Waana hay-ad ka madax bannaan. Haa, arrinkaas waa hay-ad ka madax bannaan, mana ogi.
Ka gudub.
Waa hay-adka madax banaan, laakiin adiga ma ogid.
Hay-ad kale shaqadeedii waxaa Cabdullaahi iga weydiinaysaa korneelka inaad dhahdo.
Ka gudub, ka gudub, gudub, raalli ahow.
Waa mahadsantahay. Iga raali noq, waa su-aalaheena xoogaa nidaamka caadiga iskaa jiraan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Niyahow, maadaama dowladda lacag laga qaaday, sida aad warbixintiina ku sheegteen beejka 17aad, lacagaha dowladda laga qaaday oo ay waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka ay qaadeen laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo hadda la soo gaaro, waxaad ku sheegteen 960 shirkadood in lacagahaasi laga qaaday. Dabcan waana kaaga mahad celinaa, waa shaqo fiican oo lasoo ogaaday. 960-kaas shirkadood shirkad ka mid ah ama qof shirkadahaasi ka mid ah oo ka shaqeeyo oo ku dhahay agaasima Cosoble ayaa lacag iga qaaday ma jiraa?
Maya.
Ma jiro.
Abukaate, maxkamaddu waxay ku faraysaa inaad su-aalahaaga ku dhaqsato.
Waa
Waqti lama hayo, casarkaa la joogaa. Su-aalaha aad ka fikirayso hadday ku diyaarsan yihiin su-aalaha weydii.
Waa mahadsantahay. Waa ii diyaarsan yihiin, ma wax ii qoran le waay.
Haye. Weydii su-aalaha.
Waaya, waxaad sheegteen muddadii aad ku jirteen baaritaanka inaad dad wax ka qorteen.
Wax ka qorteen?
Dadkaas.
Wax ka qorteen maxaa ula jeedaa?
Dad yacni Xogaha aad raadinayseen dad qoraalo aad ka suubiseen inay jiraan. Dadkaasi qoraalada aad ka suubiseen, qof ka mid ah dadkaasi oo si qaas ah ugu markhaati furay Cali Cosoble ugu markhaati furay oo dhahayo wuxuu mas'uul ka yahay kiis musuq maasuq ama lacagoo aniga iga qaaday, qof dhahayo oo aad wax ka qorteen ma jiraan?
Waxaan u maleynayaa su-aashaas inay ka baxsan tahay.
Maya, warbixintiin waxaa ku qoran baaritaankeenna inta aan ku jirnay dad ayaan waraysanay, hay-ado dowladeed u shaqaynayay, kuwa saraakiil, saraakiil hoose, saraakiil dhexa, sidaasaa ku sheegteen. Dadkaasi waxyaabihii ay sheegayeen iyo khaladaadkii dhacay, qof ka mid ah oo Cosoble ayaa khaladkaas ka mas'uul ah idin dhahay idinka shaksiyan ma jirta? Haddaysan jirin ma jirto.
Waxaan kula wadaagi karaa dukuminti caddaynaya dowladda inaan lacagta loo shubinba qaran.
Taas ma ku weydiina.
Ma laguma weydiin su-aashaas. Hanti dhowre, cid aad qoraal ka samaysay oo Cosoble ku caddaynaya inuu lacag qaato ma jiraa, ha ama maya?
Maya.
Ka gudub, maxaa waqti nooga qaaday?
Waaya, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa ka gudbaynaa maadaama aysan jirin cid ku caddaynayso, maadaama aysan jirin dukumentiga idinkuba aad kala gara weyseen.
Waqti aan naga lumin. Abukaata, adna su-aashaada toos u gal.
Su-aasheedaa toos ugu gudbaa. Waxaan rabaa qaybta musuq maasuq inaan ka soo gudbo, qaybta dukumentiyada la been abuuray inaan imaadno. Eedaha loo jeediyey waxaa ka mid ah Cosoble inuu dukumenti been abuuray. Systemka dukumentiga ku jiro, systemka dowladda dukumentiga ku jiro ee aad ka soo daabacdeen, documents aan ahayn oo been abuur ah oo lagu qabtay gacanta agaasimaha ma jirtaa?
Macnaha agaasimahu haya aan ku soo qabtay.
Agaasimaha ahaa.
Agaasimahu haya aan ku soo qabtay.
Haa, intaas le waa.
Emailkiisa wuxuu igula soo wadaagay dukumentigii daatada. Gacan hadday noqoto ma noqonay, gacan ma noqonay.
Systemka kan ku jira maahno.
Emailkiisa shakhsiga igula soo wadaagaan ku dhahay agaasimaha waa qareenka u tahay.
Waa mahadsantaha.
Haddaa dhahday laakiin su-aasha aad dhahday gacantiisa igula soo wadaagay, su-aasha hadba dhinac il rabaa loo dhigi karaa, laakiin daatadu
Sida
Ay, ka gudub, si kale u weydii.
ila soo wadaagay waayo waxa reportku ah.
Si kale u dhigaynaa. Dukumentigaas wuxuu ku jiraa systemka dowladda, systemka dowladda ee immigrationka ee maamusha kan ku jiro waxaan ahayn oo asiga lagu helay ma jiraan?
Oo asigana mas'uul u ahaa.
Dukumentigaas waxaan ahayn
Dukumentigaas waxaan ahayn ma jira dabcan.
ma jiraan. Waayo, dukumenti kale oo la been abuuray oo aan ahayn midka xafiiska xisaabiyaha guud ee jira maa jiro?
Dukumentiya been abuura systemka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ku jiro oo asiga agaasimahana agaasimo ka ahaa, asiga ugu sarreeyay waaxdaasaa jiro.
Okay, waaya, waa gudbaynaa. Waxaa wax badan lagu celceliyey, xariilaaliye Faaraxna uu hadda xilligii dambe iftiimiyey, deymo la qaatay iyo saxiixa oo ka horreeya fiisada iyo lacagaha kala horreeyey. Baaritaan marka la subinayo, ujeeddada ugu weyn oo baaritaan loo subiyo waxaa waaye in runta la ogaado. Muddada barista ku jirta adiga waa kugu soo baxday, soo maahan? Dukumenti fiiso lacag qabashadeeda iyo oggolaanshaheeda ay kala horreeyeen oo oggolaanshaha fiisada uu horreeyey, sidaas way ku soo baxda, soo maaha?
Ogolaansho maaha, la bixiyey.
Saxiix la bixiyey.
La bixiyey waa hayaaba, la bixiyey waa la ogolaada maaha, la bixiyey waa muddadaasaa la bixiyey, muddada lacagta laga qabtana ee ka dambaysa muddada la bixiyey.
La bixiyey. Waa mahadsantaa. Si arrintaasi run ahaanteeda aad u ogaato, saraakiisha ku shaqada leh ma weydisay sababta ay u dhacday inay qofkaani lacagta gadaal looga qaado oo fiisada loo horsiiyey? Saraakiisha ku shaqada leh ma weydiisay, haa ama maya?
Abukaata, fiisa lacagtiisi aan la bixinin dowladda ma bixin kartaa?
Waa maya.
Intaas.
Sida fudud kugu jawaabay kale ugu jawaab. Saraakiisha ku shaqada lahay ma weydiisay arrinkaasi ee kaa qanciyaan, haa ama maya?
Waa weydiiyey. Qof kasta oo aan soo qorayna waa qof aan la soo kulmay ama ani aan soo waraystay ama tiimka kale baarista ay soo waraysteen.
Yaa ka mid ah dadkan meesha jooga oo aad weydiisay?
Afarta qofood oo meesha joogtaba anaa la soo kulmay, anaana soo waraystay.
Maya, maya, su-aashaan ma weydiisa ku dhahay, su-aashaan naftirkeeda
Waa la helaa, caddeymahoodaa la helaa.
ma weydiisay?
Waa weydiiyey, haa.
Yaa ka mid ah, qofkee ka mid ah?
Cumar waxaan Cumar iyo Aadan Cumar anaa waraystay, su-aashaasna maana weydiinin, laakiin agaasime Cosoble caddeyntiisa waa la helayaa, wayna ku jirtaa su-aashaas oo qoran oo saxiixan.
Muxuu kaga jawaabay?
Saabir.
Maya, agaasime Cosoble muxuu kaga jawaabay su-aashaas?
Abukaat, su-aal kale weydii. Su-aal kale weydii.
Guddoomiye, waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa isla ayadaa marka nooc kale u weydiinaa. Agaasime Cosoble wuxuu ii sheegay Markii aan wareysanayay wuxuu ii sheegay xanaanka habraaca la maro fiisa bixinta marka la joogo, approvalka marka la sameeyo oo qofka la dhaho lacagta iska soo bixi, tiin baraha lagu dhifto approvalka inuu leeyahay date, kadib qofka in loo fasaxo inuu lacagta dowladda u soo shubo iskana bixiyo. Dowladda waxaa laga yaabaa qofka 5 maalin, 10 maalin ama bil kadib, bil gudahood, muddo kadib inuu lacagta soo shubo, si wakhtiga la oggolaaday fiisada aysan u khasaarin, in isla tiin barahaas date-ka ku qornaay, approvalkii hore date-ka ku qornaay ayaa fiisa bixintana la saaraa. Xanaan caadiya oo lagu shaqeeyo oo immigrationada caalamka ku shaqeeyaan, Soomaaliyana ay ku shaqeysa waaye. Sidaasi su-aashaasi ma weydisay?
Qareen.
Haddii aad weydisayne, maxay kugu jawaabeen?
Qareen, muwakalkaaga maxkamadda horteeda waxaad leedahay fiisaha aan lacagtiisa la qabaninoo bixiyey.
Fiisaha lama bixiyabe, fiisaha waxaa la bixiyaa.
Fiise la bixiyaa ku qoran meesha, fiise la bixiyey.
Hal mar, fiisada lama bixiyo ee date-ka tiin baraha lagu dhifanayo ayaa waxaa dib loogu celiyaa approval.
Labada dhac, fiise la bixiyey lacagtiisi ay ka dambeyso waa waxa aan soo arkay, warbixintan aan ku sheegay lala heli karo.
Aan ka socono. Waxaan rabaa Maxamedow, su-aalihii meeshaan lagu weydiiya usoo laabanaynaa. Waxaad sheegtay waad dhaaratay inaad runta sheegaysaa inaad ku dhaaratay. Xeer ilaaliye Farxaan wuxuu ku weydiiyey xanaanka ay u shaqeeyaan immigrationka. Waxaad u sheegtay xanaanka ay u shaqeeyaan immigrationka. Wuxuu ku dhahay xanaankaas shaqo ma la maray? Waxaad ku dhahday wax xanaankaas shaqo ayaa la maray, baaristana sidaas ayaan ku soo arkay. Isla su-aashii la waayo, isla taas ayuu kugu celiyey, sidoo kalea ku jawaabtay. Fadhigan gudihiisa waxaad mar kale noo sheegtay inaan xanaankii saxda ahay aysan ku shaqaynin immigrationka. Si aan midda dambe u qaadanno ama midda hore u qaadanno, labada jawaabood, jawaabta dambe iyo labadii jawaabood oo hore, teebaa run ah, teebaa been ah?
Qareen,
Midda waa si koobana. Marka waxaan ku leeyahay, jawaabta dambe miyaa run ah? Haa ama maya?
Xeerlaaliyaha laba jeeroo su-aashaas ugu celiyey, labada jeerna isku sidii aan ugu jawaabay.
Waa socon.
Haddaa adiga i weydiisana, isla sidii aan kugu jawaabaya. Wixii aan soo arkayna ma ka been sheegaayo, intii aan soo arkayna waa sheegay. Habraaca iyo nidaamka ani maxay ogeysay inuu habraac jiray? Meeshaan tegay, dukumentigii habraaca arkay, waa akhriyey, qaabka loo shaqeeya arkay. That's why waa waxa warbixinteyda aan ugu soo qoray.
Dukumentiga sida loo shaqeeyo iyo sida shaqada u socoto waa isku kaa waafaqda, soo maha? Haa, maxkamadda intaasaa noo qorto. Marka sida loo shaqeeyey iyo sida habraaca qoran iyo sida shaqada loo shaqeeyey waa isku kay waafaqday. Intaas diiwaanka noogula daro. Waaya marka ta dambe.
Halkan waxay u fadhidaa inay maxdarka qorto, marka waxaana farin wixii meesha looga hadla maxkamadda qor Kor.
Maya, cod waaye. Ha, maxkamadda waa mahadsan tahay, waana ka raali garaynaa, waana codsi.
Su'aalaha kale Waqtiga inaad noo beeqaamiso ayaa maxkamaddu kugu soo celiyay mar kale. Abukaata, su'aalaha haddaa qabto toos u gal adoon muqadamaad gelin.
Maxkamadda waa mahadsan tahay, su-aalahayga intaas igaaga egyihiin, su-aal kale oo qaba ma jirto.
Waa mahadsan.
Adigana waa ku mahad celin.
Waa mahadsantahay. Maxkamaddu sidoo kale waxay fursad siinaysaa qareennada eedeysane Cumar Macalin Nuur, eedeysanaha labaad ee galkan, eedeysanaha labaad ka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim.